Qayladhaan ayaa jirta siyaasiyiinta qaar ka imaanaysa mucaaradka ah ku saabsan sida ay u socdaan. Villa Soomaaliya sidee ula socota hawsha ayada?
Waa mahadsan tahay. Dabcan hawshan dastuur samaynta iyo dib u eegis dastuurka waa hawl qaran muddana soo socotay oo dabcan siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu la socdo, uu danaynayo inuu ka qayb qaato. Dabcan waxaan aaminsanahay in ay dad Soomaaliyeed ay ka doodaan oo ay aragti ka dhiibtaan oo mid ka duwan dowladda ay dhiibtaan oo national agenda uu noqdo waa waxa loo baahnaa. Baarlamaanka in mataqaanaa dooda ay ka socoto oo dabcan mataqaanaa ra'yo kala duwan baarlamaanka dhexdiisa ay ka jiraan, siyaasiyiinta noocyada kala duwan mataqaana ay ka doodaan, bulshada ay mataqaana aragti ka dhiibtaan, waa midda loo baahnaa waay. Marka lama yaabayno, waana soo dhaweynaynaa, waana loo baahan yahay in ra'yo kala duwan dastuurka arrintiisa mataqaanaa laga dhiibto. Laba inaanse kala qaadna u baahannahay qodobada nuxurka gudaha ku jira. Qodobkan sidaan ha laga dhigo, dalkan waxaa anfacaya nidaam madaxtooyo, maya ma anfacaya, waxaa anfacaya nidaam baarlamaani ah. Doodda waa inay sidaas ahaataa. Laakiin dood hadday noqoto dastuurka intee loola ordaa, maxaa baarlamaanka loo geeyey, maxaa laga falaa, dastuurka priority ma ahan oo hadda mataqaana waqtigiisa lama joogo, waa lala soo degdegay. Hadday sheekada sidaas tahay, waxaan u malaynaa dood dhaxalgala ma aha. Dooda dhaxalgalka waxay tahay nuxurka qodobada dastuurka ee sida ay baarlamaankaba hadda uga doodayaan ayaa doodooda ay dhaxalgal tahay. Laakiin mataqaanaa in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dastuurkii hadda waqtigiisa lama joogo, dow ma ahan. Sababtoo ah siyaasi kasta, gaar ahaan intii mataqaanaa murashaxiinta ahayd oo baarlamaankan hadda kasoo kambeyn garaysay, baarlamaankii ka horreeyey oo 10aad kasoo kambeyn gareeyey, baarlamaankii mataqaanaa oo sagaalaad kasoo kambeyn gareeyey, dhammaantood waxay kusoo doodayeen oo ay priority koowaad kasoo dhigteen ama hortabinta koowaad ay kasoo dhigteen dastuurka ayaan dhammaystiraynaa. Maanta marka in mataqaanaa dowladdii ay la timid rabitaan siyaasi ah oo heshiisyo siyaasiya lasoo gaaray oo baarlamaankii uu ka doodayo oo bulshadii lala tashanayo oo dood national ay socoto oo laleeyahay dastuurka waxaa anfacaya sidan aan ka dhigno iyo sidan aan ka dhigno, in la yidhaahdo dastuurkii mataqaanaa waa lala ordayaa iyo hadda muhiimad ma ah. Ma maanta shalay mataqaanaa markii aad baarlamaankii sagaalaad 2012 la hadlaysay miyaa qaldanayd? Markii baarlamaankii 10aad aad la hadlaysay 2016 miyaa qaldanayd? 17 markii aad la hadlaysay 2022 baarlamaanka hadda jira miyaa qaldanayd oo aad lahayd priority-ga koowaad waxaan ka dhigaynaa dastuurka iyo dhamaystirkiisa? Marka siyaasiyiinta Soomaaliya dib ha isugu noqdaano, ha isbaaraano, inta mataqaanaa ay la cadifoodaan ama ay mataqaanaa ay si waxyaabo kale laga yaabo in ay mataqaanaa ka waxaysan yihiin inay dastuurka kula duldhacaan lama rabo. Dastuurkan mataqaanaa mashruuc siyaasi ah, laakiin inta la siyaasaday la hor istaago dow ma ahan. Baarlamaankana waxaan aaminsanahay gaar ahaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee xildhibaanada ah baarlamaanka u furanta inay ka doodaan. Inta aan xildhibaanada ahayn banaankaas ayay mataqaanaa doodo ay kala yeelan doonaan. Dowladdana mataqaanaa way accommodate garaysay inta mataqaanaa madaxa dalkan soo martay. Waa ogtahay intaasoo jeer uu madaxweynaha uu shir isugu yeeray, xukuumadda ay fududaysay, dhowr shir oo mid Dikaale ka dhacay, laba jeer oo madaxtooye ay ka dhacday, hadda oo kuwa kale mataqaanaa diyaar looleeyahay. Dhammaantood waxay caddaynayaan dowladda inay diyaar u tahay dadka inay dhegaysato ra'yigooda. Se haddii mataqaanaa la rabo in dowladdii lagu qasbo in wixii la joojiyo, midda aan mataqaanaa loo dulqaadan karin oo shacabkii Soomaaliyeed inay mar kale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisii baarlamaankii sagaalaada waxay yidhaahdeen baarlamaanka 10aada dhammaystiraya. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii baarlamaankii 10aada waxay yidhaahdeen baarlamaanka 11aada dhammaystiraya. Maanta baarlamaankii 11aad doodiisiiyo socoto in lagu qasbo oo la yidhahdo wixii joojiya, baarlamaanka soo socdaa dhammaystiraya, ayadoo hadda sanad iyo xoogaa ay joogaan, dow ma ahan. Marka arrintaas doodaas waxaan u malaynaa dhinacay mataqaana ka saxan tahay waxaa waaye nuxurka qodobada dastuurka ha laga hadlo, laakiin mataqaanaa in siyaasad ahaan loo hor istaago dastuurkii oo meeshan lagu joojiyo ilama ahan ummadda Soomaaliyeed inay u dulqaadan karto.